Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Daawada, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadii ugu waaweyn maanta waxa ay kala yihiin: Cabdirashiid Janaal oo Axmed Madoobe ugu tagay Dhobley iyo ujeedka ka dambeeya; Itoobiya oo ciidamo iyo hub soo gelisay Soomaaliya; xildhibaano sheegay inuu Cawaad ka been abuuray qoraal loo soo dhiibay madaxtooyada Soomaaliya. Dhankaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo UK war ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola wadaagto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adiga mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janaal ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Janaan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Dhobley kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janaal oo baxsadka dowladda federaalka uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulada dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhobley. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaar ah iyo abaabulo ka dhan ah dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janaal iyo ciidamada uu watay ee dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xadka Soomaaliya Kenya tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Janaal ayaa tan iyo markii uu ka baxsay dowladda federaalka ku sugnaa magaalada Mandheera. Ciidamo iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ah ayaa Jimcihii soo galay gudaha Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga. Ciidamadana ku wajahnaa qaybo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa waxaa dusha uga qornaa Midowga Afrika, dowladda federaalka, AMISOM iyo xitaa Itoobiya. Ma jirto cid ilaa hadda ka hadashay ujeedooyinka loo keenay waxa loo adeegsanayo. Dowladda federaalka halkii ay ka xakameyn lahayd ciidamada Itoobiya kana saari lahayd dalka kuwa sharci darrada ah, waxa ay dhiirigelinaysaa inay qaar cusub yimaadaan, islamarkaana ay adeegsato, sida dhacday markii ay la dagaashay Mukhtaar Robow 2018-kii, doorashadii Axmed Madoobe 2019-kii, xiisada Beled Xaawo iyo doorashada Galmudug oo ah 2020-ka. Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka oo shir jiraad caawa ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay wasiirada dowladda federaalka ee ku sugan Garowe aysan iyada ku matelin, iyagoo ku tilmaamay qoraalkaasi laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in ayaan darro u arkaan ama dhac ay sheegeen inay ku kaceen wasiirada federaalka, iyadoo loo sameeyey casuumaad heerkeedu sarreeyo, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, xildhibaanaha soo saaray qoraalka ayaa sheegay in wasiirkii aqriyay qoraalkii shalay uu hoos mariyey maqaalkii la filayay, islamarkaana uu si xun u tarjumo qoraalkii tilmaamayay xadgudubyada madaxda federaalka ku haysa maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fernande oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay lama huraan tahay wadahadalo dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dhinacyadu wada hadlaan oo heshiiyaan, fursad la helayo in laga faa'iideysto deyn cafinta doorashooyinka oo ku dhaca waqtigooda iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraal shalay kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya oo wadahadlo u yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isu tanaasul. Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu soo dhaweeyey go'aankii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku qaatay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taageerada ayaa muujinaya dhinacyada caalamka ayaa kusoo aadeysa kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaajiyey inuu socdaal ku marayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, Deni ayaa ku dhawaajiyey in safarkiisa ugu horeeyay uu ku imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uusan cag soo dhigin tan iyo markii la doortay hogaamiyaha Puntland 8-dii Janaayo 2019-kii. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaa warkeena. Warkaan warkaxiintaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.